Yimi uga dacwooday walaalkiis. Nabiga calayhi salaatu wasalam muxuu ugu jawaabay? Lacallaka turzaqu bihi. Lacallaka turzaqu bihi, waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu irsaaqayaba wiilka aad wax siinaysid, inuu Allah kugu irsaaqaba laga yaabaa. Ninka aad dalaba cilmiga ku jira aad wax siinaysid, in Allah subxaanahu wa tacala kugu irsaaqa laga yaaba. War haddaynu dadka waddankii joogay Soomaaliya jooga aynu dad masaakiina meel ka ognahay, wax yar aad u qorto, bil walba u dirto masaakiina ama agoona u dirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu bedelaya khayr kale kugu bedelaya. Ilahay waa kugu irsaaqaya. Mar alla markaa wax siiso, masaakiin siiso, Ilahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa ku irsaaqaya, irsaaqadana waa ku badinaya, lianna Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan Allaha keliya uu irsaaqa weeyaan. Laakiin inagu irsaaqadeennii Alla na siiyey intaynu maalkii urursannay oo aynu meel dhigannay oo aynu gashannay oo masaakiintii aan waxba la siin baynu mid kale raadinaynaa, mid kale raadinaynaa, waxna deeqayaa ma jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiisku leeyahay: low kaana libni aadam, haddii ibni aadamku lahaan lahaa waadiyaani min maalin. Wal fiirsa xadiiskaas. Ibni aadamku hadduu lahaan lahaa laba tog oo maal, hadduu lahaan lahaa laba tog oo maal, hadduu lahaan lahaa oo dahab iyo wax walba ah, oo yacni intaas oo waadi oo dahaba hadduu haysan lahaa, muxuu samayn lahaa ibni aadamku? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: labtaqaa waadiyan thalitha, wuxuu dalbi lahaa tog kale oo saddexaad buu dalbi lahaa. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala ibni aadamka siin lahaa yani laba tog oo waaweyn oo maala hadduu siin lahaa, wuxuu raadin lahaa mid saddexaad buu raadin lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu walaa yamla'u jawfu ibni aadam, ibni aadamka calooshiisa ma buuxiyo ila turaaba, ciid may wax kaloo buuxinaya ma jirtaan. Wayatuubu Allahu calaa man taaba, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka toobad aqbalaa cid kasta u toobad keentay, cid kastoo Alla subxaanahu wa tacala u noqotay ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ka toobad aqbalaa. Arrimaha aynu soo sheegnay dhammaantood waxayna tusayaan oo noo sheegayaan habka Alla subxaanahu wa tacaala irsaaqadda u siyaadiyo. Waxaa la doonaya marka qofka mu'minka ahi, siiba dadka khaasatan qurbaha jooga, inay ka fogaadaan waxyaalaha xaaraanta ah oo waxyaalaha xaaraanta ka fogaadaan. Waxaa ka mid ah ribada, ribadaa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur'aankiisa ku tilmaamayo: aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Qofka ribada cuna oo ribadii ka dhergaaya, waxa weeyaan maalinta qiyaama marka qabuuraha laga soo baxayo, si isagoo qof waalanaba soo baxaya buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiis kalena wuxuu leeyahay calooshiisa oo buurta Uxud la-eg buu soo baxaya qofka isaga ah. Waddamada qurbahana waxa weeyaan waxaa batay dadka maaragtay waxaa loo yaqaan ribada cunaya, dadka ribada cunaya ayaa batay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu uga cabsanno oo Alla subxaanahu wa tacala uga baqno weeyaan, inaan ribada iska ilaalino weeyaan. Ha noqoto ganacsigaa samaynaysid, inaad culummada weydiisaan weeyaan. Haddaad rabto inaad ganacsi samayso, inaad culummada weydiiso weeyaan. Haddii aad rabto inaad macaamil kala samayso, waa inaad ogaato diintaada waxa xaalaasha ka ah iyo waxa xaaraanta ka ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Allah subxaanahu wa tacala waa noo caddeeyeen. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin shimbir samadaa duulaya ma jiro ilaa Ilahay, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu nooga warramay. Yani waxay ka wadaan wax xaaraan iyo xalaal kulli waa la caddeeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna xadiis wuxuu ku leeyahay: ina alxalaala bayin wa ina alxaaraama bayin. War xaalaashuna waa caddahay, xaaraantuna way caddahay, xaalaashuna way caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Marka nebigu intaa kuma harin, wuxuu yidhi: wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun, dhexdoodana waxaa ahaaday arrimo maaragtay isku dheehan oo aan la kala garan karin, ma xalaal ba mise waa xaaraan weeyaan. Laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, dadka intooda badanna ma garanayaan. Wal fiirsada, adduunkaa iska dhex gelaysaa, kanu ma xaaraanba, kanu ma xalaalba, ma kala taqaanin. Wamaca dalika baa Allah nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay dadka intooda badan ma yaqaanin. Marka waxaa la doonayaa wax kasta oo shakaaga jiro inaad iska ilaaliso oo waxa weeyaan aad dadka culammadaa weydiiso. Dadka salafka ahaan jiray wax yar oo xalaal ah, wax yar oo xalaal ah ay og bay shaki ahaan ay ka shakinayaan inay xaaraan ku jirto bay ka tegi jireen oo warca weeyaan. Haddii xaaraan loogu sheegana waxaa ma kasi daranba. Abubakar radia allahu tacaala canhu ayaa maalin maalimaha ka mida waxaa loo keenay nin baa wax u keenay oo Sayid u ahaa oo addoonkiisa ahaan jiray ayaa wax u keenay, cunto u keenay. Markuu cuntadii cunaybu wuxuu ku yidhi: Abaabakarow, ma garanaysaa Cuntadaa cuntay meeshaan ka keenay. Markaasuu yihi may, xilligii jaahiliyada ayaan waxaan ahaan jiray faalalow baan ahaan jiray, Kaahin baan ahaan jiray. Nin baan waxaan u sameeyey marka faalka u sameeyey, faal baan u sameeyey. Ninkii lacagtii waaga ima siin, hadduu lacagtii ii keenay, alaabtii lacagtii baan cunto ka soo gada kuu keenay. Abubakar radia allahu tacaala canhu gacantiisa ayuu afka gashay, gacantiisa ayuu afka gashay, caloosha wuxuu ku jira banaanka soo saaray. Qolo fiirsada, weliba cududaar buu leeyahay, wuxuusan ogeyn buu cunay, caloosha gashay, cududaar buu leeyahay. Gacantiisa intuu afka gashay ayuu soo matajiyey oo wixii caloosha ku jira bannaan keenay. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi luqmadii aan cunay haddii ayan soo bixi lahayn ilaa inay naftayda soo baxda mooye, la akhrajtu, waan soo bixin lahaa, macaa naftaa soo bixin lahaa. Luqmadii aan cunay hadday ayan soo baxdan ilaa inay nafta soo raacda mooye, wallahi waan soo raacsin lahaa. Ilahay in uga baqno, Ilahay subxaanahu wa tacala in uga baqno. Khaasatan waxaan la hadlayaa dadkeena qurbaha jooga. Ilahay subxaanahu wa tacala ka cabsano, ilahay uga baqno weeyaan. Wamaca dalika baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waman ittaqa shubahaat, qofka iska ilaaliya waxyaalaha shubahaadka ku jiro, waxyaalaha shubahaadka ku jiro oo aanu qofku kala garan karin waxaanu ma xalaalba mise waa xaaraan, qofku markuusan kala garan karin oo shubahaad ku jiro, nebigu wuxuu leeyahay qofkaa isaga ahi wuxuu bari yeelay diintiisa iyo sharaftiisu bari yeelay. Diintaadii iyo sharaftaadiiba waa bari yeeshay. Nebigu tusaale ay fahmi karaan dadku buu keenay. Wuxuu leeyahay wa ina likulli malakin ximaa buu leeyahay, boqor kasta oo adduunka joogaa meel seero ah oo aan la geli karin buu leeyahay. Wa ina xima Allahi maxaarimuha, Ilaahay subxaana wa tacaala ximihiisa iyo seerihiisuna waxa weeyaan maxaarimta weeye, in la iska ilaaliyo meelaha xaaraanta.